Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya in ka badan 50 qof oo ku dhimatay dagaal beeleed culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba xaalad adag oo halkaasi laga soo warinayo iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo qaaday tillaabooyinka ugu horreeya oo beelaha lagu kala dhexdhexaadinayo, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khilaafkii ugu cusla uu kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tillaabada adag ee dhinacyadan ay qaadeen? Muxuuse yahay isbedelka ku yimid xilligan qorshaha wadahadalada dhinacyadan u socday? Xog ku saabsan halkan waanan kugu soo gudbin doonaa, iyo shaki weyn oo laga muujinayo kulamada ka socda magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Haddaba miyey Lafta Gareer iyo Axmed Madoobe ay doonayaan ku dhawaaqista isbahaysi cusub oo looga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qorshe culus oo arrintani laga ogaaday, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, tiradii ugu badneed ayaa ku dhimatay dagaal beeleed culus oo ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaana u dhexeeya laba beelood oo wada dega inta u dhexaysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxayna iska dileen dad aad u dhaafaya ku dhowaada 50 qof, iyadoo dagaaladani ay socdeen saacado aad u fara badan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaana sheegaya in haatan uu sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaal beeleedkii shalay eena dib kaga qarxay deegaanka lagu magacaabo Landheer oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaana u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo wada dega eena deegaankaasi, wuxuuna markaasi kasoo kala jeedaan magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale oo isla gobolkaasi ka tirsan, waxaana isku haystaan duldaaqsimada ku yaala halka dirirtu ay ka dhacday. Inta la xaqiijiyay, tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen 60 kale kadib dagaal qaraar oo shalay dhex maray labada beelood ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Maleeshiyaadka ana diriraya ayaa helay gaadiid dagaal iyo hub, taasi ayaana keentay in dagaalku uu saacado badan qaato, islamarkaana uu dhaliyo khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen dadaalo dheeraada, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo booliis iyo nabad sugid isugu jira la geeyey deegaanada lagu dagaalamay, kuwaasi oo kala dhex galay labada beelood ee halkaasi ku diriraya. Sidoo kale xaaladda ayaa maanta degan, waxaana socda eena dadaalo nabadeed oo xal lagu raadinaya colaada sokeeye ee kasoo cusbanaatay deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalkan oo socday dhowrkii sannadood ee ugu dambeeya u dhexeeya beelahan, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii xoogeysanayso, sidoo kalena la dareemayo isbedelo waaweyn oo dhinacyada dhankooda ay sameynayaan. Waxaa kale oo markaasi jira markaa guddi wasiire ah oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasi oo ka kooban shan xubnood, waxaana uu xil saaray in ay markaasi xal ka keenaan dagaal beeleedka deegaanadaasi ka socda, maadaama dagaaladan ay ka dhasheen khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaara muddooyinka ugu dambeeya beelaha deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo dagaalo ay dhex mareen beelaha Dir iyo Mareexaan ee dega markaa Xeraale iyo Cabudwaaq, ayaanu dagaaladan si gaara ugu dhexeeyeen. Maamulka Galmudug ayaana muddooyinka ugu dambeeya deegaanada uu ka arrimiya waxaa kusoo laalaabanaya colaadaha noocan oo kale, kuwaasi oo dadka markaasi reer meyga u dhexeeya. Mana jirto ilaa iyo hadda waa xal rasmiya oo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug arrintan ay ka gaartay. Waxaana sidoo kale eedda ugu culus loo jeedinaya madaxweyne Qorqor oo loo arkay inuu asagu ka gaabiyey kala dhexdhexaadinta beelahan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin xal looga gaarayo. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Qorqor deegaanada maamulka Galmudug oo majaraha u hayay dagaaladan waa ay socdeen, waxaana jira markaasi meelo kala duwan oo aan ahayn xilligan goobaha lagu dagaalamay oo dagaalo kuwaan la mid ay ka dhaceen, balse xaaladan ayaa isbedeshay xilligan kadib markii ku dhowaad 50-meeyo qof dagaaladan ay ku dhinteen, maadaama xaaladan loo arkay inay tahay xasuuq iyo sidoo kale markaasi dhibaato weyn oo ka dhex taagan dadka ood wadaaga ee dega deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameyn badan ay ku yeesheen markaasi dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada dhexe Soomaaliya. Waxaana looga digayaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug inay arrintan ka gaabiyaan, maadaama loo baahan yahay si deg dega in wax looga qabto, si xilligan wixii ka dambeeya usoo noqon dhibaatooyin noocaan la mida, kuwaasi oo xaaladda xilligan tagan kaga sii dari kara. Waxaa sidoo kale dagaal beeleedyadan barbar socda ina dilalka la xiriira aanooyinka qabiil oo markaasi ay isku geysanayaan beelaha dagaalamaya, Taasi oo iyaduna ah xaalad kale oo markaasi aan walwal ku abuurtay dadka reer guraaga. Inta badan Galmudug muddooyinka ugu dambeeya xaaladaha laga soo warinayay waa kuwa markaasi quus aan u muuqda dhanka nolosha, waxaana dadka dhacdooyinka ugu badan ay kasoo gaaraan dagaalbeeleedyadan soo noqonaya, iyadoo colaadahani loo arkay inay yihiin kuwa ragaadiyey markaasi horumarkii dadka deegaanada Galmudug, maadaama dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dagaaladan ay si xiriira u socdeen. Goobo kala duwan ayana dagaaladan weli ka taagan yihiin. Marka laga soo tago dhinacyada xilligan dagaalamayana, waxaa muuqata ilaa iyo hadda inaysan jirin tillaabo rasmiya oo dhinacyada kale ay qaadayaan, kuwaasi oo xal ugu raadinayaan dagaaladan. Waa hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno, hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaysa in ay markaasi ballanka kaga baxeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku rogeen siyaasad ahaan. Saddexda nin oo markaasi heshiisa ka gaaray arrimo maalmahan dambe xiisadooda ay banaanka timid ee markaasi la xiriira qorshaha dagaalka looga saarayo ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya, kaasi oo labadaasi maamul ay diidan yihiin in ciidanka laga saaro Soomaaliya, maadaama ciidamada Itoobiya arkan kaalin muhiima inay ka qaadanayaan. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ee ka qabsamay Muqdisho, waxaa labada nin ee Axmed Madoobe iyo Lafta Garan ay ku seexeen qorshaha bixista ciidamada Itoobiya, balse ay gadaal markaasi iska rogeen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan tillaabooyinkan inuu si toosa kaga dhabaynayo, iyadoo weli si rasmiya markaasi aan loo ogeyn sababaha ka dambeeya arrintan. Balse diidmada labada hogaamiye goboleed ayaa banaanka keenaysa cabsida ay ka qabaan haddii ciidanka Itoobiya ay baxaan in ay markaasi xajisan karin xukunka, xilli ay dowladda dhexe markaasi siinayso madaxda maamul goboleedyada muddo kororsi dheeraada si markaasi ay meel uga noqdaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada dadweyne. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda iska fogeysay qorshaha bixistan oo markii hore ee markaasi wado ay iyadu doonaysay inay kaga gudato, waxayna hoos markaasi ka jiraan qorshayaal kale sida markaasi ay u doonayaan siyaasad ahaan in labada nin ay kursiga kaga saaraan. Waxaa sidoo kale muuqata siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee markaasi kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ogyihiin qorshaha ay gadaal ka raaxaysa Villa Soomaaliya ee la xiriira damaaciga ciidamada Itoobiya. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka soo saaray bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay dowladdu inay markaasi ka go-an tahay arrintan, isagoo sheegay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay horey u saxeen heshiiskan, aysana jirin cid dambe oo wax iska weydiinaysa tillaabooyinkana in la qaadi doono markaasi lagu dhiiranayo. Inkastoo markaasi la macaamilka dowladaha markaasi deriska laha Soomaaliya ay iska fogeeyeen inay door ku yeesheen arrintan, qaarkoodna ay sheegeen in Soomaaliya amni ahaan aysan isku filnaan karin haddii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ka baxaan. Haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan in ay yihiin kuwa markaasi ay doonayaan in ciidamada Itoobiya ay garab istaag ugu muujiyaan si dowladda ra-iisul wasaare Axmed ay taageero kaga helaan. Ana si kastaba ha ahaatee, diidmada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee bixitaanka ciidamada Itoobiya waxa ay ku soo aadaysaa xilli Itoobiya ay go'aansatay in ay qaadato markaasi qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waxaana carqalada xoogan arrintan ka dhalatay loo arkaa inay tahay mid xaaladda sii kordhinaysa, taasi u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.